Hadda magaalada Mandheera siyaasad iyo nolosha ka jirta ka waran?
Nolosha ka jirta waa fiicanta. Waana xunta.
Waana xun tahay. Maxay ku fiican tahay, maxayna ku xun tahay?
Shan ku dhaabooy.
Way fiican tahay, wayna xun tahay. Abuguliye wuxuu ka mid yahay dadka loo xiray inay u ololeeyaan NFD inay ku biirto ama ka mid noqoto Soomaaliya. Abuguliye, marka waxaan rabaa, goorme kansala aad noqotay? Sanad goorma waa marka kansala noqotay?
Mugga hore waxay ahayd, marka hore waxay ahayd 74-tii.
74-tii.
Mugga ay tahay waa ka baxay ciyowba.
Waxaad ooga baxday?
Waxaan ugu baxay meesha waqti maajisiyo dadka laga qabanayo inkaar ka dhacda Soomaalida ay ahayd. Shan ku dhaabay.
Dadka laga qabanayo.
Ay ahayd Soomaalida cariiri la gelinayo. Anna waa Soomaali jeclaay. Alxamdulilaahi, waa ka baxay. Mugga u horreysay dugoodii waxaa laga qoray council nin la yidhaahaa Jamaalo Buul oo biliis ka soo baxay. Maruule waxaa laga qoray Cabdilaahi Xuseen Deebele oo biliis ka soo baxay. Gare waxaa laga qoray Sheekh Xuseen oo qaadi ah. Ninkan hadda Aadan Maxamed Nuur, Aadan Khaliifo Maxamed adeerkiisu gurigiisa wax ku bartay. Maxaan ku dhaabay?
Adeerkiisa isagana dhanka Garre kansal looga dhigay.
Kansal looga dhigay. Iyo Calow Sheekh. Iyo Calow.
Calow Shire.
Mugii aniga wedidii aan nacay, dadkiina laga qabana, dadkii un wax la dhamaynaya, xoolihii soo xareyna ay yihiin, aan ani ka tagay. Cabdiraxmaan Hiliblo, alxamdulilah, Cabdiraxmaan Macalim aan ku wareejiyey.
Ku wareejisay.
Waa tii hore ogaa.
Kow.
Midaan dambe waxaan galay, alxamdulilaahi, 83.
83 aad gashay.
89, 88na waa ka tagay.
Haye, adigaa ka tagay ama?
Anaa ka tagay.
Maxaad ooga tagtay haddana?
Waa bukoday.
Waa gartay.
Waa bukoday. Bushii aan ka bixi waayey. Saan ku dhahay?
Bushii aad ka bixaysay.
Kas Arguuli. Arguuli. Dadkii hore yar owliyad ahay oo masaran oo ku jooga. Saan ku dhahay?
Dadka owliyada ahaa oo masaran waad ku jirtay.
Waa ku jiray. Habeenkii waxaan ku riyoona laba ruuxaa ii imaaday. Mid waa gabar. Midna waa oday. Maxaan ku dhaabay?
Mid waa gabar, midna waa oday.
Waxbay ii sheegaan. Wax Allaahi waxay ii sheegaan waaga mugis bari waa arkaa.
Haye, maxay kuu sheegaan marka?
Shar iyo khayr wixii la kulmaa.
Way kuu sheegaan.
Waa ii sheegaan.
Waana aragtaa.
Waana arkaa. Saan ku dhaabay? Sidin council u galayba, nimanka aan la daahi jiray waa waay. Arguuliyow, ma aragtay kansalnimadan waxaanaad cunaya xaaraan eh. Saan ku dhaabay?
Waxaad cunay xaaraan ah.
Xaaraan eh. Nimanka waa kaa tageen, kaale iskaga tagaa i gashay.
Waad iskaga tagtay. Marka maxaad cuni jirtay oo xaaraan ahaa? Ma mushaarka ama wax kalaad cuni jirtay?
Wax mushaaraan ahayn oo xaaraan ma cuno.
Mushaarka marka meeqa lagu siin jiray bishii?
Bishii waxaa lii siin jiray, anigaa ahay social service German aan ka ahaa, 1300.
1300 bisa lagu siin jiray.
Bas. Saan ku dhaabay?
1300.
1300 aba lii siin jiray. Markaan i gashay lacagtaan ma 1300 ah? Saan ku dhaabay?
Ma 1300 ah?
Ma owliyada kula daahi jirtaad ways? Arxaaraanaad cuntay intaas tegey.
Sax. Marka waxaan rabaa, markaad riyoon jirtay waa intaadan kansalaha noqonin miya?
Aan Kansalaha noqonin.
Waa gartay.
Wax Allaahi wixii habeenka ay ii sheegaan Waaga mugis badan.
Waad arki jirtay. Kansala markaad noqotay riyadii way joogsatay.
Riyadii waa iga joogsatay. Saan ku dhaabay?
Riyadii way joogsatay. Kansala markaad ka baxday ka waran, riyadii ma soo noqotay?
Riyadiyaa duqyaa kolkol.
Duqyaa korkol imaada.
Imaada gabarti waa la
Gabadh hadda duqa kolkola riyuhu kugu imaadaa.
Hadda igu imaada.
Wuxuu kuu sheegana maalinka waad aragtaa.
Waa arkaa.
Maasha Allah. Laakiin gabadhiisay
Sida u carartay indha dambe kuma dhufan.
Waa gartay. Marka kansala markaad ahayd maxaad qaban jirtay? Shaqadaad maxay ahayd?
Waxaan qaban jiray dadkaygaan u tatayn jiray.
Waa gartay.
Dadka reer Madheera waa u tatayn jiray. Soomaali aqal hoori eh. Aqal Madheera ha laga bixiyo.
Hoori ah.
Saan ku dhaaba?
Aqal hoori Mandheera laga bixiyo.
Meeshaan iyo suufka dhexdooda sar ha laga dhigo.
Haye, sababtu maxay tahay?
Sababtaas waxaa waa magaaladay halleeyeen. Waa lagu Quruxday halleeyeen.
Quruxda magaaladay haleeyeen.
Waa lagu tashaday. 18 council, 18 dheh.
18.
Laba MP. 20 ma tahay?
20, ha.
Kanuu German oo hal eh.
21.
21kaasaan ku fadhiisan. Mugay tala dhacday Oo dadka kale ay Odowaa nin la yidhaah. Soo maqli maysa oo councilka ku jiro Garre. Council Odowaa. Kow dhab.
Kow.
Aa iga aamusay. Aa ila safan doona mugdamaad ila safana. Iyo aniga. Mugi inta isku raaceen aan idhi kaale. Ninka laga doorto meeshaan aniga ah.
Aniga, sax.
Waxaan idiin sheegaa. Waxaan Haa.
idiin sheegaa.
Meeshaanoo cidle ah. Oo dadka aad sufto galo la kala fanayni. Addoon aniga Garre Sheekh Xaaji Mukhtaar Xaaji Ismaaciil. Iisa Jiin Ibraahim aa Garre doon la dhahay. Ee keena. Digoodiyo ninba aan lagu arkin aan addoon lii dhahay. Maxaan ku dhaabay?
Dagooda nin baan lagu arkin. Ragga duurkay galeen miya?
Haa.
Gabdhihii bes ha jooga.
Waa la fiigey.
Okay.
Waa la fiigiyo. Adi ma ogtahay magaalada waa laga baqday, ma ogtahay? Oo Soomaaliya meel la aaday duurkaa la aaday geelaa lala geelaa la qabee. Markaan kii kale maxaa sahay Murule. Guud Cadda. Guud.
Guud Cadde.
Haa. Iyo Xaajiiro baa doona la dhahay. Dadkii aan soo dejinay. Dadkiin maalinkaas dejinoon keennay. Ilmahoodii aa wax bartay. Ilmahoodiina waxbay akrinaan. Intaanay iskuul ku jireen. Waxaan jecelahay. Waxaan jecelahay. Mid beenaas ku sheegteen. Jid cirki loogu guuro. Oo dadkan aad waa lasoo batay dhul aan ugu doonno ma haysid. May. Waxaan idiin sheegay. Hoori hala bixiyo ninka la dhahay waa been. Ani hooriyaan ku dhashay. Adi hooriyaad ku dhalatay. Inteena nimaan hoori ku dhalanay.
Ma lahan.
Male. Maxaan ku dhaabay? Male. Gaalkaana isaguna kolba meel buush coos ah. Unaas ku dhashay. San ku dhashay.
Meel buush ku dhashay.
Waa kii Dhiisigaay mogta. Buul coos Coos unaas ku dhashay.
Ayuu ku dhashay.
Aqalka hooriga hab la bixiyo waa been. Waa aqalka hooyaan iri. Aqalka hooyaan wax saas ku baxa.
Maaha.
Maaha. Waxaan ku warsanaa Xaaji Ismaaciil. Adaa culamo ka jooge. Sharciga. Xaqa nimaas xaq ma leh. Aas Ilaahay dhahay. Oo isku deji inaad xaq lahayn. Ma jira. Miskiinka xaq ma leh. Haa. Ma qoran yahay inaas xaq leh? Haa. Tujaarkana waa qoran yahay. Waa kow. Gaarkaa ii galee maaragta. Waa kow. Waxaan haddana rabaa xaqa Ilaahaa maamulo. Oo ninkaad rabana u badina. Ninkaad rabo.
U badinaa.
Ninkays raba nina u yarayna nina u badina. Ilaahaa badina. Haa. Waxaa saddexays. Oo ii saddexays. Soo Ilaahay kii aan shal u yareeyey wax ma siin kara. Kii wax lahayna kama qaadi kara.
Si fiican.
Saan ku dhaabay?
Kii wax lahayn soo kama qaadi kara.
Kii wax lahayna soo kama qaadi kara.
soo kama qaadi Si fiican.
Haa. Haddiiba saas ay tahay. Haddiiba saas Ay tahay warkaad sheegaysiin waa been.
ay tahay.
Hal ruux oo meesha laga bedeli kara oo gurigiisa gurigii xoog looga qaadi karo oo la furi kara ma jirto. Councilka anigu waxaa dibaddaas iska wada imaadeen. Saan ku dhaabahay? Anna Councilkii Madheera aan nahe.
Idinka dibadda iska imaadeen.
Waxaas iyada wax jira Ma aha.
maaha.
Gaalkii Jaaja madaxaas kilkili. Ka maamushay Muuse. Xaqa sidaa ninkan u arkay oo dadkiisa ugu taytayna maxaad ugu taytayn waysay? Berri subaxi guri walba meesha jooga riimbalood u gooy. Gurigii meel degaba riimbalood u gooy. Sidaa lagu dega horta meeshaan hadda la degan yahay.
Maasha Allah.
Maxaan ku dhaabay?
Aqal hoorina lama duduminin.
Dumisa iskintaad joogaa.
Marka waxaa rabaa waagaad council aad noqonaysay ma dowladda council kaa dhigtay ama dadkaa dadka soo dooran jiray?
Dadkaa isoo doortay.
Dadka soo doortay.
Dadkaygaan u fiicnaay. Garre kow dhib.
Gara.
Marulo.
Laba.
Soomaali Ilaahay waxay jooga. Aba guuliyay dhehe.
Sax. Marka ma campaign aad samayn jirtay?
Campaign ma samayn. Dadkaygaa ii campaign garay. Adi intiis inta hore oo noosha odayaan ahay. Oday Aan ahay.
Ayaa tahay.
Odaygiina ahay. Markaan alxamdulilah dadka aan u taytayn jiray.
Waa gartay. Marka dadka iyagaa kusoo doortay.
Dadka ayagaa isoo doortay. Ayagaana isoo geli. Kanaa Garre lama dhihin. Kanaa Dagoodiin lama dhihin. Maalinka aan ka heray milyan Garre ah oo Maxamed Cukaasha la dhisaa. Soo maqli maysa? Aad tiri guriba haddaan la dooranayn anigu geli mahay. Maxaan ku dhaabay? Saasaan dhahay.
Waa gartay.
Ninka MP-ga ahay iya aniga anaa badnaay.
Adiga badnaa dadka kusoo doortay.
Anaa badnaay. Dadkii soo doortaa badnaay.
Waagaas marka Mandheero idil laba MP bes ay qabtay miya?
Laba MP ah. Haa.
Oo magacooda ma xasuusataa?
Magaca waxay ahaayeen, magacooda waxay ahaayeen Maxamed midkii ina Aadan, midkii maxaa Aadan.
Okay, haddaa xasuusno iska dhaafayna. Marka gabagabada waxaan rabaa inaan soo gabagabayno. Hadda magaalada Mandheera siyaasad iyo nolosha ka jirta ka waran?
Nolosha ka jirta waa fiicanta. Waana xunta.
Waana xun tahay. Maxay ku fiican tahay, maxayna ku xun tahay?
Shan ku dhaaboy.
Way fiican tahay, wayna xun tahay.
Waxaa la yidhaahaa maajisiigaan soo maray oon Shamuurey Beled Xaawo u doonanay. Kulayl Ilaahay xaggiisa ka imaada, Ilaahay oos Ilaahay keenay aa horta jirto. Dadkii hadda ku jiro, dadka hadda hogaanka haayana, alxamdulilaahi, waxna kuma nagaadin oo waa bixinaa. Si kaamil ahna uma bixiyaan. Maxaan ku dhaabahay?
Si kaamil wax uma bixiyaan.
Waxay u bixinayn dadaa wax laiskugu dhiibaa. Dad meeshii ku dhasheen jooga oo shayb ahaa jooga la qori ma. Saan ku dhaabay?
Dadka la qori ma.
Nimaan wax aqaaninaa loo dhiibaa. Jiifka waa nimaan wax aqaanin. Jiifka waa Nimaan dad aqaanin oon dadkiisa kan dhimanaa iyo kan kale aan aqaanin.
Waa nimaan wax aqaanin.
Guddiga waa ku aan alxamdulilah kan dhimanaa iyo kan kale aan kala ogeyn. Waxaa kaloo dhibahoo nahaay dadkayn horo reer Kenya mugii alxamdulilah 24 ba aas ka weynaada kaar lama siin jirin. Yaa aba.
Kaar lama siin jirin.
Dadka waaweynaadiyo Mandheera ku noolaay ama Kenyaadan kore oo ka soo kaxad waa lasoo galee, ma ogtahay? Asaxaabiyi dhulkan Baadiyaha ka imaaday kaar male.
Baadiyaha ka imaaday. Ma haystaan.
Nimaan kaar lahayn la qori maha, guri la siin maha. 90 jiijiifta oo shalal fuul ah oo reer Kenya oon abadkood ka gudbin, abadkood Adoon u gudbin, Soomaalina u gudbin, aan wax helaynaa meesha ku ooyin.
Ka gudbin.
Ninkii loo dhiibayna nin dadkiisa kontaroola oo kala aqaan ma aha. Taasay ku xunta.
Waa gartay.
Saan ku dhaabay?
Taasay ku xun tahay.
Taasay Hadda xoogoo waa isqaantee.
Ku xun tahay.
Hadda waa isqaantee. Raashin maa dadka loo geegeeyaa. Abaar xunna waa jirtaa. Abaar xunna Haa.
Way jirtaa. Waa gartay.
Abaartan oo kaleeta markay dhacda, waxaa la yidhaha dadkii waxay wax yar iyo kaambeen iyo waxaan lagu dari lahaa ar dadka aan noolaynoon abaarta ka bixinna, ninka dhaha kaas asaga kurihii magaalada Aa helaa.
Hela.
Lama dhihin. Saan ku dhaabay?
Kaasaa guryaha magaalada helaa lama dhihin.
Lama dhihin. Hadda waxaan rabaa dadkii dhimeen dhammaanay ama inta ku dhammaana ama baadiyihii dadkii xoolihii waa ogta waa laga guuray. Maanta meesha tuur oonay u dhimin. Oonay Ay u dhimin, raashin ma leh.
U dhiman.
Ninkii la jiri waa ka tago, xoolaa la fiigay ama ceel waa xag iyo Wajeeraa la galay ama Bangalaa laga daatay. Dadkii yoo madmadoobaa meesha fadhiya. Waxaan rabaa dadkii awal hore duunya ahayd wixii dhammaanaya, dadkii hadda halis ah. Dadkii Halis ah.
Ayaa hadda halis ah.
Dadka asaga idoyba hadda xoogoo ku bilaabatay. Saan ku dhaabay?
Iyagoo xoolo.
Gobtiisa caaya. Gobtiisa.
Goobtiisa caaya.
Gergerdiida.
Gargardiide.
Gartiisa ceelka yeesha. Ninka ahaa dad u xunaa la yidhi. Saan ku dhaabay?
Ninkaasa dadka u xumay.
Dad waxaa u xun ninka gergerka aas ku tirsadeed aas ka helay.
Kow.
Ninka alxamdulilah odayaashiisa cayna waa laba.
Laba.
Saan ku dhaabay?
Ninka odayaashiisa caynana waa
Gergerdiida. Gartiisa gartiyooba gar eh ninkaas ku qabsatid oo ciil ka yeesho oo nimankan aniga ihagraan Soomaaliya waa iga eexana leh oy gartana meeshii gunta ay fiirisa ay mari kaas ninkii eh saddexdaasaa dad ugu xun. Wadiga magaaladan nahe anigoo hadda meelaba aan qorqoryeynay. Saan ku dhaabahay?
Adigoo meelay qorqoryeynaynin.
Haa. Xogaho aqoonis xumidaas, aqoonis Oo wax bixinaya alxamdulilah siday u bixinayeen ay darab leedahay ay Aa jirto.
Xumadaasi. Garab leedahay. Waa gartay.
Warkaas.
Aad baa umahadsantahay, intaasaan kusoo koobaynaa, Aaba Guuliye.
Iyo Intaasaan ku koobaynaa.
Insha Allah.
Maxaa kale miyaan haley?
Maadan haleynin.
Yaa.
Waad hagaajisay.
Wixii jira Intiina jira aan kuu sheegay.
Ayaad sheegtay. Maasha Allah, mahadsanid. Intaasaan kusoo koobaynaa. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg waraysigii qiimaha badnaa ayaan la yeeshay Aabba Guuliye. Waraysiga waxaan filayaa taariikh fog oo la xiriira gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Mandheera, ayaad kaga bogateen. Tan iyo.
Waraysiyada dambe aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.